Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaanu ku guda jirnay qismigii labaad ee ku saabsanaa almarduud bisababi dacni fi raawi. Marka anwaacdii ka dhalanaysay waxa weeye mukhaalafat araawi lihiqaat, anwaacdii marduudka ahaa ee sababtaa ka dhalanaysay ayaanu qaadan. Waxaa markaa cashirkeenu caawa uu ka bilaabmaya aljahaalatu biraawi, waana asabab athaani min asbaabi adacni fi araawi. Sababta sideedaad ayay noqonaysa asbaabta raawiga la xidhiidha ee xadiiska markaas loo radinayo awgii. Aljahaalatu biraawi, raawigii oo jahaala ay ku suganta weeye. Jahaaladuna marka luuqatan laga warramayo, aljahaala waa didu waxa weeye markaas alcilm walmacrifa, waxaan xaqiiqadiisa amba sifadiisa la garanahayn baa laleey waa majhuul. Marka waa cadam almacrifa, garasho la-aan weeye. Aljahaalatu biraawi, raawigii ay ku sugan tahay garasho la-aan amba jahaalay ku sugan tahay inaan la garanahayn. Isilaaxan jahaalat raawi sheekhaa tacriifiyey waxay noqonayso. Marka masalada ugu horeysa wuxu uhi tacriifa jahaaladan ka mida min asbaab radd alkhabar bisababi aلطacni fi araawi. Maxay tahay jahaaladan? Tacriifa waa qeexitaankeeda, hiya cadamu macrifati cayni araawi aw xaalihi, saasuu ku tacriifiyey. Waa inaan la garanahayn, hiya cadamu macrifati cayni araawi, raawiga cayntiisa amba lafahaantiisa garasho la-aanteeda weeye, aw xaalihi amba raawiga xaaladiisa aan la garanahayn. Marka aljahaalatu biraawi waa cadam macrifat araawi, raawigii maan la garanahayn way jahaala ku suganta. Laakiin maxaan la garanahayn? Maxaan la garanahayn imaa inay tahay cayn araawi, raawiga lafahantiisa. Caynu shay waa nafsuhu wa daatuhu. Marka inay tahay jahaalatu cayn araawi, raawiga laf ahaantiisaa la garanahayn, magac mujarada ayuun baa la hayaa qofkii, laakiin lama garanayaba man hu, wax alle wuxuu lama garanayo, daatadiisa lafahantiisa majhuul ah waana la garanahayn. Aw xaalihi aw wasfihi weeyi, amba shaksiyadiisu qofkan amba cayntiisu waa macruuf, laakiin tilmaanta uu leeyahay la garanahay, waa cadaalad iyo dabdigii ah, inuu leeyahay cadaaladii dabdi iyo inuuna lahayn midna lama garanayo oo war lagama hayo. Wuxu uhi aaniyan sharxu tacriif, tacriifkaasuu sharxay sheekhu oo jahaaladu waa maxay? Ee cadamu macrifati daati araawi, waa inaan raawiga daatadiisa amba lafahaantiisa aan la garanahayn iyo xaqiiqadiisa. Aw cadamu macrifati sifatihi, amba waa inaan la garanahayn sifadiisa, tilmaantiisa, iyadoo daatadiisii la garanayo, ka hiqatin inuu yahay la garanahay, raawi cadliya oo xadiiskiisu maqbuul yahay, aw daciif inuu yahay, amba inuu daciif yahay xataa lama garanayo, aw naxwu dalik. Marka sidaa xagga dambe buu inoogu sheegi doona insha allahu tacala inay jahaaladu u kala qaybsanto jahaalat alcayn amba jahaalat alxaal. Raawigina laba majhuulka, majhuul alcayn iyo majhuul alxaal, way sii kala daran yihiin. Waxa weeye raawiga marka sababtan jahaalada Lagu radinayo waxa weeye inaan raawigan ayaan la garanahayn. Raawigana xadiiskiisa si loo aqbalo dee shuruud baa loo shardiya. Shuruuddaa in la garanayo raawigu cadaaladiisa iyo dabdigiisa ay sugan yihin baa shuruudda ka mid a. Raawiga waa in waxay markaa raawi hiqa uu yahay, bimacnaa cadli daabita, cadaaladiisii oo shardigii markaa u noqonaya istiqaamada shareecada inuu ku toosan yahay, iyo shardigii markaa dabdiga iyo xifdiga, labadaas sifo raawiga inuu macruuf ku yahay. Qofkaan la garanahayn cadaalad iyo dabdi aan lagu garanahayn, cadaalad la-aan iyo dabdi la-aan midnaba aan lagu garanahayn, ee xaaladiisu ay qarsoontahay, waxaa laleeyahay jahaala ku sugan amba waa majhuul. Laakiin iyada lafahanteediibaa marna waxay noqonaysaa cadamu macrifati daati raawi, jahaaladii raawiga daatadiisa amba lafahantiisaan la garanahayn. Waana nooca waxa ugu adag uu ka soo baxaya ka majhuululcayn la yidhaha, caynta amba lafahantiisa baa la garanahayn wey. Aw cadamu macrifati sifatihi, amba sifadiisiiyo tilmaanta uu leeyahama ayaa majhuula oo la garanahay, isagana majhuul alxaal ayaa ka soo baxaya. Magaca kale almastuurna waa la yidhaha. Waa cadamu macrifati sifatihi, amba sifadiisi maa la garanahay. Isaga waa la garanaya lafahantiisa, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan baa la garanaya, shakhsiyaddiisa waa la garanaya. Hadduu doono tilmaan kalea loo garanaya, amba laba waxa weye laba raawi amba wax ka badan ba wax ka soo wariyey, laakiin sifadiisii la xidhiidhay riwaayadda raadka ku sameyneysay taaiirinayso xagga cadaaladda iyo dabdigiia lama garanayo. Cadaalad iyo dabdi inuu leeyahay lagu garan maayo, cadaalad la-aan iyo dabdi la-aana lama garanayo. Marka ka hiqatin inuu yaan la garanayn aw daciif aw naxwi dalik. Raawiga marka la leeyahy waa majhuul, macnaheedu maaha in la leeyahy waa daciif fii daatihi, oo dacni amba daciifin laf ahaantiisa in loo sugayo maaha. Sida markii la odhanayay raawigan waxa weeye waa kadaab, waa wadaac, amba waa matruuk, waa muttaham bilkadib, waa sayi lxifd, kaas raawiga lafahantiisa laga hadlaya markaas. Marka laakiin haddii la yidhaha waa majhuul, sifadiisii baan la garanahayn inuu cadaalad iyo dabdi uu leeyahay iyo inuuna lahayn, tacdiil mucayana cid tacdiilisay oo si gaara cadaaladiisa u sheegtay iyo tajriix mucayana cid si gaara u daciifisay midna lama hayo. Marka xaaladiisu way qarsoontay. Hadday xaaladiisu qarsoon tahay oon dee jarx iyo tawhiiq, ammaan iyo markaa jarxin iyo dhaleec midnaba aan lagu garanahayn, xadiiskiisu kii daciifkaa dee dacfigu ku sugnaaday marduudkaa unbuu la mid noqonaya. Raawiga lafahantiisu baa la odhanayn waa majhuul baa la odhanaya, laakiin isaga waa daciif lama odhanayo. Amba laysa waxa weeye wasfi jarxi ku sugaya gaara lama siinayo. Wuxu uhi haalian asbaabuha, maxaa raawiga ka dhiga keena inuu jahaalo ay ku sugnaato oo la garan waayo cayntiisa amba xaaladiisaba in la garan waayo, maxaa keena? Wuxu uhi asbaab aljahaalati biraawi halaathatu, asbaabta keenaysa raawigu inuu jahaalo ay ku sugnaato waa saddex. Saddex arrimood ba isku soo ururaysa waxyaabaa ka dhigaya raawiga majhuul, qof aan xaaladiisa la garanahayn. Awala waxaa ugu horeeya kahratu nucuut raawi. Nucuut waa jamcu nactin, waa kahratu awsaafi raawi, raawiga tilmaamihiisaa farabatay. Kahratu nucuut raawi, raawiga nucuuddiisa amba tilmaantiisa farabadnay ay farabadatay. Min ismin hadday magac tahay awsaaftaas, aw kunyatin amba hadday kunya tahay abu fulaan, wixii ab amba um lagu bilaabo, abu Cabdiraxmaan, abu Maxamed, kunya, aw laqaban amba naanays, waa maa ashcara bilmadx aw idam, wixii ammaan amba dhaleecayn ku tusaya ayaa laqabin naanays loo odhanaya, alacma, alacraj. Aw sifatin amba sifo kale uu leeyahy, sifadaas markaa ha noqoto sifo qabiila amba sifo markaas nisbo waxa weye wadan uu nisbo sheeganayo, amba xirfi iyo shaqo ha noqoto. Adigu qofkan raawigan tilmaamo fara badan buu leeyahy. Kahratu nucuut raawi, tilmaamihiisaa fara badan. Markaa magacyadaa faraha badan uu leeyahy maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya magacii uu caanka ku ahaa mooyaane mid kalea lagu sheegaya, magacu caanka ku ahaa mooyaane mid kale Ayaa lagu sheegay. Waxaana arrinkaa sameeya noocii aanu ku soo barnay anwaacdii tadliiska, tadliisu shuyuukh. Inaad xasuusantihiin ba waxa wey tadliisu shuyuukh muxuu ahay? Raawiga inuu sheekhiisa ku sheego wuxuuna dadka agtooda caan ku ahayn. Siduu ugu sheegay wuxuuna caan ku ahayn? Raawigan baa magacyo fara badan buu leeyahay. Magacyadaa faraha badan uu leeyahay, kii uu caanka ku ahaa mooye mid hayru caan bu macruufuna ku ahayn ayaa lagu sheegay. Dabeetana waxay keenaysa intaasu la garan waa man huwa, muxuu yahay magaciisaas waa la garanaya, lakin cidduu yahay la garan waa. Alkhadiib Albaqdaadi raximah llah nooca magacyada faraha badan lagu sheegayo, magacyadiisu ay fara badan yihin, dabeetana magacii caanka ku ah mooye mid kale lagu sheegayo, sidaa majhuul ku noqonaya. Kitaab buu ku qoray waasic oo la yidhaha Almuudix amba Almuwadix liwahaami aljamci waltafriiq. Haaniyan, sababta labaad, qilatu riwaayati, axaadiistiisaa yar, riwaayaddiisaa yar. Falaa takfuru, ma badanayso, alriwaayatu canhu, in wax laga soo wariyaa ma badanayso. Farubamaa lam yarwi canhu, waxaaba dhacda markaas inuuna ka soo warin ilaa waaxidun, shaksi qura mooye qof kale. Sababta labaadee qofka jahaalada ku keeni karta waxa way qilatu riwaayatihi. Raawigan baa marwiyaadkiisa raawigan yar, hal xadiis iyo laba xadiisuu soo wariyey. Marka marwiyaadkiisa yaraadaan maxaa dhacaya? Ciddii wax ka warinaysay inay iyakuna yaraadaan ee wax ka qaadatay, ila xadiis fara badanba male. Taasina waxay keenaysa in la garan waayo. Hadduu raawiga xadiiskiisu fara badan yahay, arday fara badan buu yeelanaya, cid fara badan buu ayaa wax ka warinaysa oo axaadiistaa ka qaadanaysa. Ruwaad badan markay xadiiska ka qaataanna qof wuxuu noqonaya macruufa oo mashhuura oo la garanayuu noqonaya. Laakiin hadday riwaayaddiisu yar tahay, dee waxa wax ka soo warinaya qof iyo laba iyo qaar baa qof quri wax ka soo wari, sida halkan ku taalba raawi quri mooye cid kale waxba kama qaadan, leanna xadiis fara badan ma laha. Culimadiina markaas wax ku garamayaan tacdiil iyo tajriix midna ku garamaayaan. Axaadiisu soo wariyey way yarta, oo xukunka axaadiista uu soo wariyey maaha mid isaga xukunka xaaladiisa laga qaadan karo. Ilan waxyaabaha ruwaadda lagu xukumo waxaa ka mid ah waxay markaa lagu cadaaladooda iyo dabdigooda waxyaabaha lagu sugo axaadiistii soo warinaya lafahanteeda. Laakiin kan mar hadduu riwaayaddiisa yarta lagama qaadan karo. Qilatu riwaayati, riwaayaddiisaa yar, wuxuu soo wariyaa yar. Dabeetana falaa takfuru, ma badanayso, alriwaayatu canhu, ka soo warinta wax laga soo wariye ma badanayo. Farubamaa waxaaba laga yaabaa lam yarwi canhu inuuna ka soo warin ilaa waaxidun, qof qura mooye cid kale. Raawiga qof qura mooye cid kale waxba ka soo warin waxa la waa min alwuxdaan. Waaxid alwuxdaan, waaxid ayaa waxa lagu jamciyey alwuxdaan, waa mustalax. Alwuxdaan waxaa la yidhaha man lam yarwi canhu ilaa raawin waaxid, qofka shaksi qura mooye cid kale waxba ayna ka soo warin ayaa culimadu waxay hada waa min alwuxdaan, waa mustalax. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa farubama lam yarwi canhu ilaa waaxid, cid tacdiilisana lama hayo, cid wax ka soo warisana lama hayo ilaa qof qura mooyaane. Marka muxuu noqonaya? Dee majhuul buu noqonaya. Mar haddii riwaayad fara badan oo caan uu ku noqdayna una lahayn, waxa weeyeen cid tacdiiliso culimmadii ka midana oo garanaysana aan lahayn. Sababta saddexaad wuxuu yihi haalian cadamu tasriix, inaan la caddayn bismihi, magaciisa. Magaciisi baan la sheeginba, sifo kalaa lagu sheegay. Wayusama almubham. Waxaa la yihi rajul akhbaranii rajul, nin baa ii warramay, akhbaratnii imra'a, abun, akhun, camun, ibnu camin, zawj, zawja, sifo kalaa lagu sheegay, lakiin magaciisi lama sheegin. Marka qofkaan magaciisa la sheegin ee tilmaan kale lagu sheego waxa weye markaa mubham baa la yidhaha. Marku sanadkana wuu galaa, matnigana wuu galaa, sida axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalam dee ku fara badan, ana rajulan qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam. Kaas markaa mubham matni isaga sixada xadiiska iyo dacfigiisa xidhiir lama leh. Laakiin mubhamkan laga warramaye asbaabta radinta khabarka keenaysa waa mubham sanad, waa sanadkii markuu galo qof aan la magacaabin, lam yusarax bismihi, wa mubhamun ma fiihi raawin lam yusam, oo qofkaan magaciisa la sheegin. Marka markuu sanadka ku jiro xadiiska sixadiisa wuu daciifinaya, ilaa inuu dariiq saxiixa dee qofkaa laga magacaabay mooyaane. Hadduu sanad ibhaam ku jiro laakiin sanad kaleo saxiix ayaa magacaabay, qofkaa la magacaabaa dee xukunka xadiisku ku xidhnaanay iqatan aw dacfan.
Laakiin inta sanadka sifadii ku jirta ay ku taagantay rajul amba imra'a oon qofkaa la cayimahayn oon la garanahayn amba waxyaabaha kale la midkaa, mubham magacaa gaar ku leeyahy, lakin xukunka riwaayadiisu waa xukmu lmajhuul, daciif buu noqonay. Waayo qofkan magaciisii lama ayaan la garanahayn, daatadiisiina iska dhaafatay, magaciisi baan la cayimin oon la garanahayn, daatadiisiina iskaba dhaafatay. Haddaan magaciisii la sheegin dee daatadiisiina lama garan karo. Haddaan daatadiisii la garanahayna dee sifadiisii iyo cadaaladdii iyo dabdigii lama garan karo. Marka ibhaamku markuu sanadka galo xadiiska uu daciifinaya. Xaggaa inaan xaaladiisii la garanahayna ha ka magac duwanaaday, wuxun baa la raaciyey waxa weye majhuulka amba jahaalada la raaciyey. Ayib, markaa saddex sababood ba halkaa inoogu sheegay oo qofku majhuul uu ku noqon karo amba keenaysa in la garan waayo. Magacyo faraha badan buu leeyahay, kuwa caanka ku ahaa mid aan hayn baa lagu sheegay, amba riwaayadiisa yar ciddii wax ka qaadatay ayaa yaraatay, dabeetna sidaasaa lagu garan waayo. Tan saddexaadna waa noocan saddexaad isaga magaca gaar kaleo almubham, waa qofkaan magaciisa la sheegin. Waxa weye saddexdaa mid walba si gaaro saddexdaa sababood amba asbaabta jahaalada anwaacda ka imanaysa ayuu sheegay. Marka majhuulkii waxaa loo kala qaybinaya markaa isaga majhuululcayn iyo majhuululxaal. Nooca saddexaadna waa almubham. Mubham ayaa nooca saddexaad la dhaha, xaqiiqadiisuna waa majhuul, lakiin magaca majhuul isaga lama idhaaye almubham waa qofaan magaciisii la sheegin. Wuxuu dha raabican tacriifu lmajhuul, majhuulka tacriifkiisa. Maxay tacriifu lmajhuul istilaaxan? Majhuul waa qof aan la garanahayn, ee jahaaladu waa sifadii, laakiin raawiga maxaa la odhanaya? Raawin majhuul. Waa maxay alraawi almajhuul tacriifkiisu? Huwa man lam tucraf caynuhu aw sifatuhu, waa qof aan la garanayn caynuhu, daatuhu, lafahantiisaan la garanahayn, aw sifatuhu, amba waxaan la garanahayn tilmaantiisii, cadaaladiisii, dabdigiisii baan la garanahayn. Cadaaladliyo dabdi la'aana lagu garan maayo. Waa majhuululxaal, xaaladiisii majhuululwasf weeye, sifadiisii baa la garanay, amba majhuululxaal, xaaladda sifada laf ahaanteedu baa looga socda. Kan kalena majhuululcayn baa la leeyaho, laf ahaantiisi baan la garanahaynba. Wuxu uhi khaamisan anwaacu lmajhuul, majhuulka anwaacdiisa. Yumkin an yuqaala, waxaa suurtagala in la yidhaha in anwaac almajhuul halaaatun, majhuulka anwaacdiisu waa saddex. Saasaa suurtagala buu yihi. Sawnu soo sheegnay saxda labun buu kala qaybsamay, majhuul lcayn iyo majhuul lxaal. Laakiin noocan saddexaad magac gaar u leeyahy, maxaa la yidhaha? Almubham. Yumkin waxaa suurtagal an yuqaala in la yidhaha ina anwaac almajhuuli halaathatu, waa saddex. Hiya awala waa majhuul lcayn. Waxaa tacriifka majhuululcaynku marka labada magac majhuul waa cadam almacrifa dee, soo maaha? Alcaynna waa maxay? Waa daat. Marka majhuul alcayn majhuul caynu bay ka dhigantay, cayntiisa amba daatadiisaan la garanahay. Waa nooca xagga jahaalada ugu darantay, qofaan isaga lafahantiisaba la garanahay. Culimada qaarkood markay sheegaya kaa waxa laa adri man huwa walaa man abuuhu, ma garanay isaga cidduu yahay iyo aabihii ciduu yahay. Huwa man dukira ismuhu, waa qof maxay la sheegay? Magiciisi baa la sheegay, fulaan ibnu fulaan, magaciisi waa la garanaya, laakin lam yarwi canhu, kamuu warin ilaa waaxidun, qof qura mooy cid wax ka warisa lama hayo oo magaciisa sheegaya. Magaciisa hal dariiq buu ka soo arooray, wax kaloo waxa weeye markaas lagu garanayo, sifo kaloo haba yaraatee lagu garanayo ma jirto. Magaciisina hal qof baa sheegaya, cid tacdiilisay oo waxa weeye tacdiilkiisa lagu kalsoon yahay la qaadan karaan ma jiro. Qof qurun baa magaciisa sheegaya, culimmadina may tacdiilin oo may tawsiiqin oo ma waxa weeye wax kale ku garanayaan culimada xataa may sheegin, oon xadiiskaa qori qofkaa qori wax ka soo wariye aan ahayn. Markaasaa le waa majhuululcayn, cayntiisina waxaa la leeyahay dee isaga lafahantiisa Wax haba yaraatee laga garanaya ma jiro. Magaciisaa la sheegay mooye wax ka dheeraada oon la garanayo ayaa jirin. Man dukira ismu, magaciisaa la sheegay, laakin lam yarwi canhu, kama warin, ilaa waaxidun, shaksi qura mooye cid kale waxba kama warin. Laakiin shaksi qura hadduu wax ka wariyo ka waran, iyadoo magaciisina la sheegay laakiin la tacdiiliyo, majhuul cayn miyuu noqonaya? Ciddan tacdiilisa hadduu yahay cid tacdiilkiisa lagu kaaftoomayo oo ehel u ah, ma noqonayo majhuul alcayn, iqa ayuu noqonaya. Marka waa waxaa mar walba ku qadaran min gayri tawhiiqin min imaamin muctabar, taasaa ku qadaran meesha mar walba, min gayri tawhiiqin min imaamin muctabar, iyaduna tacdiilin imaam muctabara. Qof qura mooye cid kale waxba kamay soo warin, magaciisana waa la sheegay, imaam muctabaroo tacdiiliyana lama hayo. Waayo halkaa maxaa lagaga ixtiraasaya? Haddii la tacdiiliyo imaam muctabara aimat ljarxi watacdiil ka mid ay tacdiiliyaan, walow qof qura waxa ka soo wariyey, dee lama odhan waa majhuul cayn. Ciddaa tacdiilisay mar hadduu ahli tacdiil u yahay, dee waa la qaadanaya, waa la aqbalaya xadiiskiisa. Marka majhuul caynka xukunka riwaayaddiisu waa maxay? Wuxu uhi xukmu riwaayatihi, xukunka riwaayaddiisu waa cadamu alqabuul, lama aqbalayo, riwaayaddiisu waa la radinaya, waa daciif, ilaa idaa wuhiq, in la tacdiiliyo mooye. Haddii la tacdiiliyo dee wuu ka baxaya majhuul caynki, iqa amba maqbuul riwaaya buu noqonaya. Ila idaa wuhiq, yani min imaamin muctabar, ilaa inuu tacdiiliyo mooyaane imaam muctabara. Oo macnahedu wuxuu ka leeyahay qofkii qof quri wax ka soo wariyey, haddii imaam muctabar uu tacdiiliyo oo tacdiilkiisa culammada ay tirsadaan, waa la aqbalaya, walow min qibali araawi canhu ida kaana ahlan lidalik. Intaas waxay ku dareen culimada qaarkood, xataa hadduu tacdiiliyo kan qure wax ka soo warinaya, soo maynan qof quri baa wax ka soo wariyey, xataa hadduu tacdiiliyo kan qure wax ka soo warinaya, hadduu eheltaa u yahay inuu wax tacdiilin karo, waa laga aqbalay. Laakiin haddaan la tacdiilin, dee daa'irada ayuu ku sugnaanaya jahaalada, majhuul cayn buu ahaanaya. Waa daciifna lama odhan karo, dacfi gaaroo lagu haya ma jiro, cid tajriixiso dacfi ku sheegaysa lama hayo, cid tacdiiliso oo markaas sifadii cadaaladiisii iyo dabdigiisii ee sugaysana lama hayo, magaciisiina min dariiqi waaxid raawin waaxid buu ka soo arooro, qof qurba wax ka soo wariyey. Marka majhuululcayn baa la ydhaha, waana nooca jahaalada kuugu adag weeye, oo culimada qaarkood xataa odhanaya waa yani jarxi shadiida ayuu noqonaya. Taana tafsiil baa ku jira madkuur fi maxalli. Wuxu uhi haaniya majhuul alxaal. Alxaal waa bimacna alwasfi, xaaladiisi amba sifadiisii baan la garanahay. Wayusama almastuur, labadaa magac buu leeyay, mastuurna waa la ydhaha, majhuululxaalna waa la ydhaha. Muxuu yahay majhuululxaal amba almastuur? Huwa man rawaa canhu, waa qofku ka soo wariyo, akharu min waaxidin, hal shaksi wax ka badan baa wax ka soo wariyey, laba raawi baa wax ka soo wariyey, saddex, laakin lam yuwahaq, laakin lam yucadal, lama tacdiilin, cid tacdiilkiisu muctabar yoo tacdiilisa ma jirto. Raawigan markaas waxa magaciisi waa la garanaya, waxa wax ka soo wariya laba qof amba wax ka badan, saddex, afar, laakiin mashhuur muu noqontay, darajatu shuhra muu gaadhinoo, waayo hadday raawiga ruwaad fara badan wax ka soo wariyaan oo mashhuur uu noqdo oo uu ka baxaya taas. Marka laba qof iyo wax ka badan baa ka soo wariyey, cid culimmadii ka mid oo tacdiilisana lama hayo. Isaga markaa majhuululxaal waxaa la leeyahay dee shaksiyaddiisa waa la garanaya, qofkan raawigan laba qof iyo wax ka badan baa wax ka soo wariyey, waa macruuf dee cayntiisa, waayo qof wax ka badan baa dee garanaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda in sifaat kale la siiyo oo lagu garanayaba, imaam masjid ayuu ahaa, muadin buu ahaa, kaana kada, wasfi kale la siiyo, laakiin aan riwaayadda xadiiska xidhiir la lahayn. Marka waa la garanaya, maaha majhuul alcayn, laakiin sifadiisii ku tacalluqday xagga riwaayadda ee taasiirka ku samaynayso cadaaladdiiyo dabdigiia ayaan la garanahay, waan sugnay. Cid tacdiilisay lama hayo, cid tajriixiso daciifis Daciifisana lama hayo, laakin lam yuwahaq, lama tacdiilin. Marka wuxuu ka xaalad fudud yahay isagu maxay? Majhuul caynka. Waana dacf jahaalat xaalku, waa dacfi khafiif, waa asal ahaantiisa baabu shawaahid walmutaabacaad lagu aqbalayo. Wa xukmu riwaayatihi, xukunka xadiiskiisu waa maxay? Alraddu, waa in la daciifinayo, la radinayo cala asaxiix, sida saxda. Isaga khilaaf baa ku jira. Majhuul cayn culamada qaarkood itifaaq bay kusoo guuriyeen inuu xadiiskiisu marduud yahay, laakiin majhuulxaalka khilaaf baa ku jira, weliba anwaacdiisa qaar ka mida, waayo isaga qudhiisa maraatib kala ah majhuulxaalku. Marka nooc baa ka jira waxa weeye ee culamada qaarkood aqbalayaan. Marka isagu ka fudud yahay majhuul caynka, laakiin sida jamaahiir culamaa ku tegeen riwaayadiisu waa daciifa amba waa marduuda. Waa daciifana marka waxaa looga socdaa xukunkii marduudka amba daciifkii qaadanaysa, waayo raawigan jarxi, tacdiil iyo jarxi midna laguma hayo. Sidoo kale raawiga majhuulka waa daciif lama odhan karo, xadiiskiisu xukunkii daciifkii marduudku qaadanaya, laakiin waa daciifoo dacfi baa lagu suga lama hayo. Bimacnaa cadaalad iyo dabdigiisana lama sugayo, cadaalad la-aan iyo dabdi la-aan midna laguma sugi karo. Waa majhuul lxaal aw alwasf. Laakiin markan daciifka dee culamada ku idlaaqayaan isaga lafahantiisa amba riwaayadii wuxun baa looga socdaa. Dee mar haddaan sifadii aqbalitaanka laga helin ee xadiiskiisa lagu aqbalayey, dee qismigii marduudkunba xadiiskiisu ayuu ku biiray. Marka almastuurna waa la ydha, waa mutaraadifaan sida saxda. Qaar baa kale farqiya culamada ka mida mastuurka iyo majhuululxaalka, laakiin sida saxda ikhtiyaar alxaafid ibn xajarna weliba waxa wey laa farqa baynahuma, waa isku mido, waa mutaraadifaan. Wuxuu yihi haaliثa almubham. Marka mubham isagana nooca saddexaad wuxuu raaciyey majhuulkii, magaca gaarkaba laakiin isagu leeyahy almubham min alibhaam, ism mafcuula min alibhaam laga soo qaatay. Amru mubham, ubhima alamr, ubhima alkhabar, wax la qariyey weeye. Waxaa isaga tacriifkiisu huwa man lam yusarax, oo qofkaan la caddayn bismi, magaciisa aan lagu sheegin fi lxadiis, xadiiska magaciisa aan lagu caddayn, lama magacaabinba isaga. Marka mar hadduu aan la magacaabin oo sanadku ku jiro, dee kan la magacaabin la garanay isaga uu kasii waxa weeye markaas ayuu ka daran yimid. Kan magaciisa la sheegay, laakiin isaga lama magacaabin, magaciisa macaa lama sheegin isaga. Wa xukmu riwaayati waa maxay? Waa cadam alqabuul, lama aqbalayo. Xukmu riwaayat lmubham cala alasax waa maxay? Lama aqbalayo, waa cadam alqabuul xataa yusarax bismi, ilaa magaciisa la caddaynayo la sheegay, lama aqbalayo. Walow waxa weeye kaana bilafdi atacdiil, xataa atacdiil bilafdi libhaam haddii la helo oo qofki waa la tacdiiliyey lakin magaciisi baa la qariyay, akhbaranii hiqatun, akhbaranii cadlun, xataa sidaa haddii la idhaha sida saxdaa culimada jamaahiirtooda ku tegan lama aqbalay. Iskaba dhaaf haddii magaciisa qurun la sheego, akhbaranii rajul la idhaha amba akhbaratnii imraa, akhbaranii rajulun hiqatun haddii la idhaha amba akhbaranii cadlun, xataa kaa calala saxi lama aqbalayo. Atacdiil almubham baa la yidhaha amba atacdiil bilafdi libhaam, waayo tacdiilintan uu tacdiiliyey magaciisii u qariyey shaki bay keenaysa. Low kaana hiqatan cinda aljamiic lasaaxa bihi, haddii hiqa uu yaho hiqanimadiisa aan ishkaal ku jirin wuu caddayn la, magaciisuu ku caddayn la. Waxaa laga yaba inu yahay hiqatan cinda daciifan cinda khayri, hadduu sheegi laha oo magacaabi lahaa inuu daciif noqon lahaa baa laga yaaba. Ila ruwaadda hiqanimadoodii tadciifkooda culamada iskumada waafaqsanaa ruwaadda o dhan. Ruwaad baa jira mukhtalafu fiihim, la isku khilaafsan yahay, culimada qaarkoodna tacdiilinayaan, qaarkoodna ay daciifinayaan. Marka kaa xukunkaa yeelanaya waa mubham sanadka. Ibhaamka laakiin matniga gelaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh baa ku tiri sidaa, rajul baa saa la, kaa mubhamulmatni baa la yidhaha. Isaga inkastoo culimada kutub ka qoraysna, laakiin isagoo xidhiir lama laha sixada xadiiska iyo dee dacfigiisa, laakiin garashadiisu fawaa'id kale oo cilmiya ayay leedahay. Laakiin kan la leeyahy waa daciif, waa maxay? Waa ibhaamka gelaya sanadka. Ibhaamu saxaabiyina waa laga soo reebayey, waayo saxaabigu dee sanadka dacalkiisa ugu dambeeye weye. Marka haddii saxaabiga magaciisa la ibhaamiyo oo taabicigu idhaa akhbaranii rajulu min asaxaaba, Xadaanii rajulu min asaxaaba, saxaabigu magac ayuu ibhaamiyey. Mubhamu saxaabiy baa laa yadur, isagu dhib ma laha. Waayo jahaalatu saxaabiyi laa tadur, saxaabiga in la garan waayo dee dhib ma laha. Ilahay baa subxaana wa tacala saxaabada dhammaantood wada tacdiiliyey, wanaaggoodii ammaantooda sheegay, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayrkii wanaaggana markaas dee caam bay ku noqday. Marka dhib ma laha saxaabiga haddaan magaciisa la sheegin. Mar haddii taabicigani iqa uu yahay, akhbarani rajul min asaxaaba leh oo uu sheegana ciddaa u warrantay inuu saxaabi yahay, xadiiskiisu maqbuul buu noqonaya. Laakiin maxaa laga warramaya? Ibhaamka magac marka la qariyo ciddaan saxaabada ahayn. Wuxuu ihi albidca iyana waa sababta waxa weye sagaalaad min asbaabi dacni fi raawi. Albidca wuxuu sheegay tacriifkeeda luqatan, isilaaxan buu sheegay tacriif albidca isilaaxan. Marka luqatan albidca waxa weeye maa laysa lahu mithaalu saabiq, waa waxaan tusaale hore lahayn, waxaan tusaale hore lahayn. Badiicu asamaawaati walard ay khaaliquhumaa min gayri mithaali saabiq wey, waa lii samaawaadka iyo dhulalka abuuray een cid ugu horreey. Qul maa kuntu bidcan min arusul, yani mid rususha bidca ah oo kii ugu horreeyey anigu ma yihi, rusul baa igu horreysay wey. Alibtidaacna waxaa la yhaha alikhtiraac, waa waxa la hindiso in qofka looga horreyn ayaa la odhanaya alibtidaac. Albidcana waa wixii dee cusbaa ee qofka aan looga horreynay, tusaale hore aan lahayn lafahantiisa. Awalan tacriifa istilaaxeedu sheegay sheekhu bidcada sharcan waa wasfi amba xukun waxay markaas sharciya oo lagu sifeeyo markaas ictiqaadaadka iyo aqwaasha iyo afcaasha hadyiga rasuulka sala allahu calayh wasalam khilaafsan ee diinta loo tiirinayo ee loo nisbaynayo. Marka wuxuu uhi alxadathu fi ddiin waa diinta waxa lagu soo dariyo bacda alikmaal, intii Ilaahay subxana wa tacala uu dhamaystiray kadib. Waa wax diinta lagu soo daray Ilaahay subxana wa tacala uu dhamaystiray oon wax daliilo lahayn. Marka tacaariifta culimadu ku tacriifiyeen bidcada amba almuxdatha waa isku dhowdahay oo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo qaatay. Iyaakum wamuxdathaat alumuur faina kula muxdathatin bidca, iyo man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Waxa weye ma uxditha fi ddiin walaysa calayhi daliil. Maxaa ka mid ah tacaariifta? Waa waxa diinta lagu soo daro, diinta lagu soo daro, maaha adduunyada. Wax cusub adduunyada lagu soo daray laga hadli maayo. Bidcada sharcan amba almuxdatha sharcan marka laga warramayo waa wax diinta lagu soo daray walaysa calayhi daliil, wax daliilana aan cuskanahayn oon lahayn. Maa khaalafa sunna, waxaa culamada qaarkood ku tacriifiye waa shay ka soo horjeeda sunnada, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa sharcigiisa iyo dariiqiisa ku sugan baa sunno la odhanay. Marka wax khilaafsan ee hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugnayn buu bidca noqonay. Ashaatibi fi lictisaam wuxuu odhanay waa dariiqatu fi ddiini mukhtaraca, dariiqatu fi ddiini mukhtaraca tudaahi asharciya yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabud. Waa dariiqo diinta lagu soo darayo, dariiqo wax diinta lagu soo darayo wey oo loo soo tiirinayo loo idaafeynayo. Mukhtarac waxaas waa wax cusub, wax cusub weeyi oon asal ku lahayn yani shareecada kitaabkiiyo sunnada wax daliilo loogahay. Dariiqadii sharcigaana markaas waxa wey tudaahi sharciyo, diintaa shaygii loo ekaysiinayo oo diintii baa markaas waxa wey loo soo tiirinaya. Yuqsadu bisuluuki calayha almubaalaga fi tacabud, maritaanka la marayana qasdiga laga leeyay waa maxay? In cibaadada lagu xeel dheeraado. Marka bidaca markaas waxa weeye ictiqaadiga amba bidaca tacabudiga ujeeddada loo sameynayo dadkan la imanayo oo la imanayaan buu tilmaamo. Waxay doonayaan markaas dee inay diintii ku xeel dheeraadaan iyo cibaadadii. Waxyaabahan ay la imanayaanee cibaadaadkaa ay doonayaan inay ku xeel dheeraadaanna waa waxaan sharciga daliil ku lahayn, on wax daliila haysa. Marka tacaariifta maxaa laga qaadanaya? Shayga marka bidca la odhanayo waa an yunsaba ila diin, waa in diinta horta loo tiiriyo.
Waxaan diinta markaas loo tiirinoo arrimaha adduunyada ka mid ah kalkaa laga hadli maayo. Sifadaa markaa alixdaath wax cusub waa inuu yahay, wax cusub oo shareecada ku cusub oo loo waxa wey markaas lasoo dariyey waa inuu yahay. Marka wixii sharciga ka mid ahaa isagana meeshuu ka baxay in wax lasoo dariye ahay. Qaydka saddexaad amba labaadna waa maxay? Laysa calayhi daliil, wax daliilahee ma laha. Waxa lasoo cusbooneysiiyey oo shariicada loo tiiriyey ya alixdaath waa wax lasoo dariyey, laakiin haddana waa in diintii loo tiiriyo si waxyaabihii adduunyadii dee meesha uga baxaan. Qaydka saddexaad muxuu noqonayaa? Biduuni daliil, wax daliilahaba yaraatee ma haysto. Bidca caqadiyana way noqon kartaa, caqiidada gelaysa. Bidca waxay markaas tacabudiya ayay noqon kartaa, bidca qawliya qowl bay noqon kartaa, bidca ficiliya intuba way noqon kartaa. Marka xukunka bidcadana axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku jirta in xukunkeedu yahay wasfiga adalaala warad baa lagu sifeeyey, inay baadi tahay lana radinayo qofka aan laga aqbalin. Iyaakum wamuxdathaat alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Xukunkeedu muxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu, ay marduudun calaa saaxibi. Bidcadaa markaa sharciga uu sheegayna waa waxay markaas waa wasfi madmuuma oo wax diin laga dhiganayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu dhowaado laga dhiganayo daliil aan lahayn, waa shay madmuuma, mafaasid khataraana ka dhalanayo. Shareecadii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sifeeyey alyawma akmaltu lakum diinakum inay dhammaystiran tahay, waxaa ka dhalanaya qofkan inuu leeyahay ma dhammaystirna, anaa dhammaystiraya. Afka dee kama laha, hadduu afka ka yidhaha gaalnimo cad bay noqonaysaa, laakiin xaaladiisaa tilmaamaysa. Markuu leeyahay waxaan waa wax anigu aan Ilaahay ugu dhowaanayo, sharcigii Ilaahayna kuma jiro, Ilaahay muu sharci garan. Qaarkood hadday doonaan afkay ku dhufanayaan, kitaabkiiyo sunnada midna kuma sugna, laakiin waa wax iska wanaagsan. Ya marka macnaheedu waxa weeye wax iska wanaagsan oo maxaan ku dhahay inuu sharci noqdo ay fiicnayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tegey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna sheegin baan anugu dhame ayaan sheegay wey. Tashriic min duuni illahi caza wajal ayaa ku jira. Suu ilahay am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Alimaam Shaaficina wuxuu man istaxsana faqad sharac. Hadduu qofku dhaa waxaasaa wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna sharci ka dhigin waxaasaa wanaagsan, tashriic buu sameeyey Ilahay sugtay. Tashriic iyo xukunkana dee Ilaahay ba subxaana wa tacaala ayaa iskale. Alimaam Maalik wuxuu uhi man ibtadaca bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamada khana risaala. Qofka la yimaada hal bidco uu leeyahay waa bidco wanaagsan oo arko inay fiican tahay, wuxuu sheegtay Nebi Maxamed diinta inuu khiyaameeyey. Macnaheed maaha inuu alimaam Maalik leeyahay afku ka sheegtay, la, ficilkan uu leeyahay bidca waxan waa wax wanaagsan oo diin ah, isagoon Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku jirin, waxa uu ka dhigan yahay shaygan diintu hadduu xaqiiqatan leeyahay diintuu ka mid ahaa, dee rasuulkan calayhi salaatu wasalaam sheegi weye, waana cadday. Rasuulkana muxuu Ilaahay ku waajibiyey? Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, laftan wa macnan buu gaadhsiiyey sharcigii. Ilaahayna subxaana wa tacala uu dhamaystira. Marka waa laba mid, imaa inuu idhaaho sharcigu ma dhamaystirna, ficilkiisa uu ka dhasho, iyo inuu leeyahay me Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigu uu dhamaystiray, laakiin rasuulkan calayhi salaatu wasalaam aanin tan sheegin. Labaduba waa laba waxa weye laazim oo dee halis ah. Hadduu iltizaami lahaa dee gaalnimo cad bay noqon lahay, laakiin laazimka faasidka wuxuu ka dhashaa inuu baatil yahay unbuu kutusaya de una saxayn. Marka biduc mafaasid fara badan bay leedahay oo waxyaaba tafaruq iyo ikhtilaafka dadka muslimiinta ku keenaya. Waayo markuu wax cusub iskala yimaado uu wanaajiso, dee kuwii kalena way ku inkarayaan, way ku khilaafayaan. Bal waxaa laga yaabaa qaarkood dee sida ahlulbidac u fara batay, mid walba mid kale kaasina wax kaloo la imanaya cusub. Oo badana bidac muslimiinta ku yimi calaa sabiili taqaabul bay ugu yimaadeen. Markay qaar bidca la yimaadeen ayay qaarna bidco kale kasoo horjeeda la yimaadeen. Bidcat alkhawaarij markay dhalatay, bidcat lmurji'a ka soo horjeeda.
Bidcatu shiica markay dhalatay, bidcatu waxay markaas nawaasib oo lidi ku ah. Bidcatu waxay markaas alqadariya markay dhalatay, bidcatu aljabriya. Way iska dhaldhalanayaan, way iska soo horjeedaan. Midba ra'yigii kuwan ay la yimaadeen aan sharciga waafaqsanaynba mid kaloo lid kuwa kale keenaya. Dariiqadii saxda ahayd ee ahlu sunnaha waxay markaas dadkii haysaneen iyakuna halkooday taagan yihin, wixiiba waa baatil bay leeyihin. Marka maxay taas keenaysaa? Dee tafaruq iyo ikhtilaaf ayay ummadda muslimiinta ku keenaysa. Marka waa shay dhibaatooyin fara badan bay bidcadu leedahay. Xukunkeeduna marka waa xukunka waaxida, waa aradd wa cadam alqabuul. Ma jirto bidcatu alxasana iyo bidcatu sayi. Bidcada sharcigu sheegay Xasan wa sayi uma kala qaybsanto, kullaha sayi, dhammaanteed way xunta. Hadday sharcan shaygu bidco ku noqdo oo noqdo wax diinta lagu soo daray, wax daliilna aan lahayn, wasfigiisu waa sayi wadalaal iyo baadi wey, laakiin xasaniyo wanaag ma laha. Hadduu wax sharciga ku jirana oo daliilana, waxaas waa bidca lama odhan karo. Hadduuna sharciga ku jirana oo diin laga dhigayana waa baadi. Waana inu qofka muslimka iska ilaaliyo oo ka dugtaano. Ijmaaca salafkuna sidaas ayuu markaas waxa ku gunta in waxyaabaha bidaca dhammaantood la iska ilaaliyo. Ixdar siqaar albidac fa inaha tacuudu kibaara. Bidcada teeda yar iska ilaali, mid weyn bay noqonaysa. Waddada yar waddada weyn, wadiiqada waddada weyn ayay kugu ridaysa. Marka bidco kastoo ummadda ku bilaabantayna, bidco kastoo ummadda ku bilaabantayna maxay ku bilaabantay? Iyadoo yar, ya wax yar bay ku bilaabantay, taakay ku bilaabantay, markii dambena dhudhumo iyo wadooyin iyo firaq iyo milal ayay markaas waxa weya noqotay. Marka baabkeedu waa in markaas waxa weya sad, baabkeedu waa in la xidho oo markaas waxa weeye in la awdo. Ayib, waxyaaba markaa in la kala qaybiyo bidca Xasan wasaya loo kala qaybiyo, waxyaabaha ugu badane ee bidcada fududeeye ka mid oo mid walba wuxuu leeyahay bidcadeedu waa Xasan, taadaa sayaa buu leeyahay. Mid walba taydu waa xasana, taaduna waa sayi'a. Dee markaa waxa Xasan noqonaya, sharci noqonaya, waa in markhaati loo hayo kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaci salafka. Laakiin hadday iddicaad noqoto oo mid walba kan kale uu leeyahay taadaa xasanaa, tayduna waa sayi'a, waxay noqonaysaa markaas dee baab iska furan oo shareecadii laga dhigo baab markaas aan xidhnayn badi. Laakiin qawaacid sharci oo caama bidcadii sharcigu ka dejiye, kullu bidcatin dalaal waiyaakum wamuxdathaat alumuur. Qawaacid caama bidcada inta la magacaabay sharcigu magacaabay way koobantay, si tacyiina loo sheegay way koobantay. Laakiin qawaacid caama oo waxa markaas loo marayo oo qaacido kulli ah ayaa la sheegay, axaadiisan ay ka mid tahay oon la jebin karin, oo qof kasta ilaa yowm alqiyaama xujo ku noqonaya wax cusubo sharciga aan ka mid ahayn haddii waxa weeye uu la yimaado. Wuxuu sheekhu uhi haaniyan anwaacuhaa, bidcadu waxay u qaybsamaysaa albidcatu noocaan, labay u qaybsamaysa. Humaa waxay kale yihiin bidcatun mukafira, bidco qofkuu ku gaaloobayo, ay yakfuru saaxibuha, saaxiibkii uu ku gaaloobay bisababiha, sababteeda. Haaniyan bidcatun bidco mufasiqatun, qofkii faasiqu ku noqonayo, ay yafsuqu saaxibuhaa, saaxiibkeedu faasiq buu noqonaya bisababeeda awgeed. Marka bidcada marka la eegayo noocan ibtidaacan uu la yimi, dee calaa darajatin waaxida maaha, waa maraatib, way sii kala halis badantah. Marka bidca mukafira waa maxay? Waxan wuxuu la yimi wax gaalnimo noqonaya oo daliil waxay markaas cadoo kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, daliil cad baa loo haya waxaas inuu gaalnimo noqonayo. Sida inuu inkiro shay macluum min addiini bidaruura, shay la garanayo diinta inuu ka mid yahay bidaruura ayuu inkiray, amba shay la garanayo diinta inuuna ka mid ahayn ayuu ku soo daray. Waxyaaba markaas cadcadoo gaalnibaa buu la yimi. Sida markaas waxa weeye dee kuwa odhanaya shiicada khulaadooda odhanaya Cali ilaahnimada u sugaya, amba Cali markaas inuu soo noqonayo ay aaminsan yihin, amba kuwa dee khulaadee suufiyada odhanaya ilaa khaaliq iyo makhluuq waa isku mid, laa farqa baynahuma, waxba ma kala dhexeeyaan, amba kownka awliyaa maamusha, amba welig waxbuu abuuri karaa. Yani waxyaaba markaas waadixoo cad oo gaalnimadooda ay cad tahay markay la yimaadaan, bidca mukafira ayaa la odhanaya. Bidca mufasiqna waa maxay? Wax sunnadii khilaafsan buu leeyihi, qofku markaa dee faasiq ka dhigaysa, laakiin ku gaaloobi maayo, sida bidca cibaadaadka galoo kale.
Wuxuu markaa haalisin xukmu riwaayati lmubtadici, qofka mubtadica riwaayadiisa xukunka ay yeelanayso. Wuxuu uhi waaxid, in kaanat bidcatuhu mukafira, hor bidcadiisu haddii bidco ku gaaloobay, turaddu riwaayatu, riwaayadiisu waa la radinay. Culimada qaarkoodna ijmac buu kusoo guuriyey, waayo hadduu bidcadiisu ku gaaloobo dee daa'irat alislaam ba uu ka baxa, soo maaha? Xerada islaamka uu ka baxa. Marka xadiiskiisuna dee marduud buu noqonaya, lama aqbalay mar hadduuna muslim ba ahay. Taa iyadu marka hadalku kuma fara badna. Aaniya, nooca labaad, wain kaanat bidcatu mufasiqa, hadday bidcadiisu mufasiqa tahay, waa bidco markaas aan ka saarin daa'irat lislaam, lakiin sunnada wax khilaafsan buu la yimi oo taawiil iyo nooc shubha uu la yimi, shubha iyo taawiil buu waxaan sharci ahayn diin uga dhigay. Taa wuxuu uhi tuqbal riwaayatu bishardayn. Way isku khilaafeen culummadu, waxay markaas riwaayaddiisa qofka saaxibulbidca ee bidcadiisaasi markaas mukafir ayn ahayn xukunka riwaayaddiisa way isku khilaafeen. Xadiiskiisa ma la qaadanayo mise lama qaadanayo, khilaaf baa ku jira. Markaa saddex qowl waxa weeye markaas ayaa ku jira. Qaarkood waxay dhaheen araddu mutlaqan, marnaba lama aqbalayo, mar hadduu wax nooc bidcaa ku dhacay xadiiskiisa lama qaadanayo, waxba laga wari maayo. Qowlka labaadna waa maxay? Alqabuulu mutlaqan, mutlaqan waa la aqbalaya qaar baa yidhi, laakiin kuwa la alqabuulu mutlaqan dee waxay leeyihin shuruuddii riwaayadun baa loo eegayay. Mar haddii bidcadiisana ayna markaas isaga qudhiisa ayna fisqi ku keenin oo ayna xadiiskiisa waxa weye markaas iyadu cadaaladiisii amba xifdigiisa iyo dabdigiisa ayna dhaawicin, oo bidco markaas yani toos mukhaalafatu sunna inuu sameeyey amba canaad uu sameeyey oo cadaaladda ayna ka saarin, ee shuruuddii riwaayadda laga helay wax kaloo lagu jirxiyena uuna markaas la iman, waa la aqbalaya bay culamada qaarkood yidhaah. Alqowl athaalith waa tafsiil, waa in la kala qaado, waa qowlkan sheekhu ku tegay jamaahiir ulculamaa loo tiiriyey. Waa kan markaas wain kaanat bidcatu mufasiqa tuqbal, waa la aqbalaya riwaayatu, waa la aqbalaya bishardayna, laba shardi baa lagu aqbalaya. Qowlkan markaa in la kala qaado labada shardi lagu aqbalayo waa qowlka jamaahiir ulculamaa ay ku tegey ee loo kala qaadayo waxay markaas mubtadic daaciyatun ilaa bidcati, mid bidcadiisa ku baaqaya, iyo hayru daaciyatin ilaa bidcati, midaan bidcada ku baaqay. Marka waxay leeyihin haduu daaciyatun ilaa bidcati yahay waxba laga aqbali maayo, riwaayadiisa lama aqbalayo. Waxaa laga hadlaya waa xadiiskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, akhbaartiisa iyo musalsalaadkiisa maaha sheekh, iyo waxay ma garanaysa waxyaabaha aaraadiisa iyo sharaxaadiisa, la riwaayaddii mujaradka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalkii rasuulka sheegitaankiisa dariiqiisa hadduu ku jiro weeye kala isku haysa culimadu ka warramaya, laga warrami maayo waxyaabaha kale. Kaa ijmaacu salaf baa lagu soo naqliyay waxyaabaha kale dadka asxaabu shubahaat ee ahlubidca in laga dheeraado waxay markaasoo laga hijroodo culimadu ijmac bay kusoo guuriyeen. Adilo fara badan uu leeyahy oo kitaabka ka mida Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, laakiin baabkii riwaayaduba ayaa laga warramaya. Marka bishardayn bay yidhahan waa lagu aqbalaya. Alif, an laa yakuuna daaciyatan ilaa bidcati, waa inuuna dadka bidcada ugu baaqay, inuu bidcada dadka u qurxiyo oo ugu baaqo waa inaan lagu hayn. Hadduu bidcada dadka ugu baaqayo amba u qurxinayo waxay leeyihin waxba laga qaadan maayo, xadiiskiisa lama aqbalayo. Marka qodobka ugu weyn ay kala qaadeen daaciyatun ilaa bidcati iyo hayru daaciyatin ilaa bidcati. Ba shardiga labaad waxay culimada qaarkood sii shardiyeen wa anlaa yarwiya waa inuuna warin maa yurawiju bidcatahu, wa anlaa yarwiya waa inuuna soo warin maa yurawiju bidcatah, wax bidcadiisa suuqa gelinaya. Shardi caama isagii baa loo shardi oo ah dhammaantood inuuna ahayn qof bidcada ku baaqa, ya kaasi waa shardi guud. Markaasi haddana culamada qaarkood oo jumhuurka ka mid shardi si gaara xadiiskiisa ugu sii shardiyeynay yidhaheen xadiiskan uu warinaya lafahaantiisa daahirkiisa marka la eego waa inuun ahayn wuxuu ku xadiis uu ku xoojinayo suuq ugu samaynayo bidcadiisa. Wa anlaa yarwiya waa inuuna soo warin maa yurawiju bidcatu, wax suuqa gelinya bidcadiisa. Oo waxay leeyihin hadduu markaas isagoo saaxibulbidca xadiiskuu soo warinayana uu yahay xadiis suuqa uu doonayo bidcadiisa ku geliyo ku faafiyo, xadiiskaa laga aqbali maayo yidhi, laannu aamin loogama qabo inay bidcadina keento inuu xadiiska wax ka mida taxriifiyo uu bidcadiisa markaas waxa weye waafajiyo. Marka bale riwaayadda lafahanteedii culimadii markaas waxa weeye yani siday jumhuurka badankooda weliba ku tegan weeye Iyada lafahanteedu shuruud adag u sii dhigay. Waa riwaayadda xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam mujaradka soo warintiisa oo maslaxad weyn ay ku jirta dib wayse alcalaamatu almucalim raximah llah fi tankiil uu ka caddaynaya sida saxda ah haddii shuruuddii riwaayadda laga helo waa in la aqbalayo, laakiin laga hadli maayo. Waxay culimmadu waxay ka warramayaan ma aha sharax waxay markaas uu sharaxayo axaadiista rasuulka amba qur-aanka uu sharaxayo amba baab majlis uu furan yahay, cid tidhi cid wax walba ha laga qaato, cid walba markaas waxa weeye ha loo fadhiiso. Dee qofkaas qofka waxa markaas qof khayr iyo wanaag la doonaya maaha, waa qof doonaya qofka markuu meel walba fadhiisto shar oo dhan inuu ku ururo oo dhegtiisu cid walba ay u furanto. Addiinu nasiixa baa ka maqan, naasix maaha. Xataa qofku ilmihiisa kuma odhan karo cid walba la saaxiib, ma ku odhan karaa cid walba u tag ya, laakiin dadka cilmiga sharciga dhiganaysa uga odhan kartaa xor baa tay, cid walba u tag, waxaanad ilmahaaga ogolay. Nasiixadii baa ka maqan markaas moogta. La qofka waxay markaas cilmiga iyo diinta iyo khayrkii wanaagga lagu ogyahay waa inuu qofku markaas wax ka qaato. Dadka markaas yani bidcada iyo shubahaadka iyo waxyaabaha waa inuu ka digtoonaado, iska ilaaliyo. Raabican, hal lixadiidi lmubtadici ismun khaas? Mubtadaca xadiiskiisu magac gaara miyuu leeyahy mise ma laha? Wuxuu uhi laysa lixadiisi lmubtadic ma laha ismun khaasun, magac gaara ma laha, wainamaa xadiisu xadiiskiisu min nowci lmarduud, nooca marduudku ka mid yahi. Walaa yuqbal laguma aqbalo ilaa bishuruudi almadkuura qabla qaliil, shuruuddii markii weyte lasoo sheegay mooyaane wax kale laguma aqbalo. Marka magac gaara male xadiiskiisu, marka qaabkaa laga helaa la aqbalaya, haddii kale muxuu noqonaya? Daciif buu noqonaya. Ayib, marka ka waxaan isla baabka dhamaystira, laakiin waa ma fi mushkila, waa khamiista dambe insha Allah intaa raacin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, billahi towfiiq.